Doorashadana marka la tartamo kolley ninunbaa guulaysta. Haddii Axmed laga guulaystay inuu ku rafto maahayn waxyaabo dadka deelqaaf iyo waxyaabo deelqaaf iyo dadka carqalad kala dhex dhigaya ummadda reer Awdal ee wada degan inuu ku hadaaqo maahayn. Axmed maalintii laga guulaystay uu ka soo baxay shirka wuxuu lahaa waa inoo Wadan iyo Boorama. Boorama waxa weeyaan dee waa magaalo la wada leeyahay, cid walba way degtaa, cidna ma sheegan karto Boorama, Wadanina cid uma sheegan karto, guddoomiyaha xusbigana cidi Boorama uma sheegan karto. Waa magaalada la wada leeyahay, cid walba way degtaa. Malaha dee meel kale inuu ku hanjabay hayde guddoomiyaha xusbigu guddoomiyuu u ahaa gobolladoo dhan, Sanaag, Awdal, guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa gobollada Somaliland oo dhan. Ma ahayn waxa ku ceeba inuu yidhaahdo waa inoo Wadan iyo Boorama, waayo Sanaag buu ahaa, Laascaanood buu ahaa, Hargeysuu ahaa, gobolladoo dhan buu guddoomiye ku-xigeen ku ahaa. Saasaa lagu ictiqaadsanaa, lagu daba fadhiyey, lagu doortay, waxa weeyaan uu ka ahaa maxay ahayd guddoomiye ku-xigeen. Maanta inuu kusoo noqdu yidhaahdo Booramaan waa inoo Wadan iyo Boorama, ceeb bay ku tahay. Guddoomiyuu ahaa. Waxa weeyaan Axmed Muumin Seed xusbigu waxbaan taray buu xusbiga yidhahdaa, waxbuu taray xusbiga, waxba isagu ma tarine, xusbigaa wax taray Axmed. Guddoomiye ku-xigeen baa laga dhigay, soo guddoomiye gobola ayaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay oo weliba looga tanaasulo ninka maanta la tartamaya Maxamed Cali uga tanaasulo ayaa guddoomiye ku-xigeen laga dhigay. Qodobka labaad waxa weeyaan Axmed Muumin Seed dee magac buu ku yeeshay xusbiga, wuu soo saaray xusbigu, martabadaa uu maanta jooguu gaadhsiiyey. Martabadaa maanta uu joogo waa la bartay, xusbiga magac buu ku yeeshay, wuu soo saaray xusbigu, isagu wax u taray xusbigu iyo isagu waxma tarin xusbiga. Waxaan leeyahay Axmedow, tii waa tii guddoomiyennimadan kugu daba joognay. Maanta ma ahayn inaad maalintii dee lagaa guulaystay inaad kaga tegto ee inaad taageertay ahayd oo hambalyayso oo waxa weeyaan xusbigaad sii dhex joogto. Waxaan leeyahay Axmed, waxaan leeyahay meel kale ka heli maysid martabadaa maanta aad taagan tahay, Kulmiyana ka heli maysid, Cudna ka heli mayside. Waxaan ku leeyahay xusbigaagii joog, sidii aan kuu daba joognay u daba joog Maxamed Cali. Axmed intaasaan kaga baxaya arrinkiisa. Guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmadu waa dee bulshadan Boorama guddoomiye ku-xigeen u yahay. Shalay hadallada ka soo yeedhay waxaa ku jirta Cira iman maayo magaalada. Malaha niyow dee Boorama lama sheegayo, meel kale ayaa la sheegayaaye. Boorama malaha maahayn meesha uu sheegayaaye, waa meel kale. Guddoomiye ku-xigeen waxaan ku leeyahay ummaddan oo dhan guddoomiye ku-xigeen baad u tahay. Sharciyaddii waddanka iyo dastuurka qaranka u taallay in guddoomiyihii xusbiga Waddani ahna guddoomiyaha baarlamaanka ahna musharaxa xusbiga inaad maanta tidhaahdo Boorama iman maysid waa yaandaro. Ciro wuu imanayaa, cid ka hor joogsanaysaana magaalada ma jirto, cid looga daba fadhiisanaya imaatinkiisana ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynaha taageersan xusbiga Waddani, waxaan leeyahay wuu imanayaa Ciriha, la soo dhoweeyo, sida ugu dhaqsaha badan buuna u imanayaa, wuuna dhowaanna inuu inoo yimaadaa suurtagala. Cid allii cid magaalada u diidi kartaana haba yaraatee ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka degmada waxaan leeyahay xilka kumaanaan idman dee inaad miidiyaha soo fadhiisato ood meelaha ka yooyootato. Wixii aad u xil saarnayd baa daayacan, jidadkii magaalada wada xidhan. Waxa weeyaan ka shaqee jidadka iyo meelihii aan ku idmadnay, laakiin carqalad ha gelin dadka oo waxa weeyaan iska horkeen bulsho wax ku kici maan leeyahay guddoomiyaha degmada. Waxa weeyaan arrinkaa haddaad ka waantoobi weydana dee mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Wixii halkaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda aday dushaada tahay. Kicintaa dadweynaad kicinayso, xubinta golaha deegaanku waxyaabihii xilka ay ku waayeysay ayaad gashay, waayo dadweynaad kicisay. Shoob bara sameeyaa tiri, Ciro ma soo geli karaa tiri, iska horimaantigaalaa ka yimaado mas-uuliyaddeedana adaa qaadan doona. Wixii aan kuu idmarnayna waa dhaaftay, wixii aan kuu idmarnay gal baan kuleeyahay guddoomiye ku-xigeen. Haddii aad ka waantoobi weyda arrimahaasoo kalena, dee xilka iska dhigo, xildhibaan noqo. Waxaliya wax dhiboo ku jirtaa ma jirto. Horta xubinta la doortay ee ka mida golaha deegaanka, xisbigu haddii uu ka baxo, xubintu haddii ay tiraahdo waan ka baxay xusbigaa, xusbi hiblaayanan galay, sharcigu waxbuu ka qabaadee. Xusbiguu soo bedelanayaa, xubintii ku xigtaana soo gelaysa. Haddii waan ka baxay xubinta laga maqlo, Axmed Muumin Seed isagu meeshuu doono u mari karaa, laakiin dad xubinta la doortay hadday tiraahdo waan ka baxayaa, sharcigu waxbuu ka qabaa. Xeer hoosaadka xusbiga Waddani wuxuu qabaa in xubintaasi uu bedelan karo xusbigu haddii waan ka baxay uu yidhaahdo. Ta kale, waxaliya waxaan u waayayaa xusbigu ma jirto. Axmed Muumin Seed iyo maayer ku-xigeenka degmada wuxuu u sii biira gobolka uga sii biira mooyaane, waxaliya wuxuu ku waayayaa ma jirto. Iminkay weliba meelo badan oo aan laga taageersanayn xusbiga Waddan laga taageeri doonaa. Way soo socota, xafladaha soo socda boombaag laga dhigi doonaa Munujeed, Xariirad, Saylac, Lughaya, Toqoshi, Baki, Boorama, Dila, Idhan, meelo badanoo aan xusbiga laga taageersanayn ayaa hadda laga taageeri doonaa. Waanaad arki doontaa toddobaadkan gudihiisa in meelo badanoo laga taageeri doono laga taageerayo, ilaa Gebile baa laga taageeri doonaa. Inuu taageero dhinac maahayn absolute. Arrinkaasi waa wax u yaalla golaha deegaanka iyo anshax marinta golaha deegaanka u taalla in dee waxay ka qabtaan golahu inteeda kale, dee iyagaan jawaab ka sugaynaa.
Qofku muna xisbiga ka bixi karin hadduu xisbiga fahmi waayo, ila qof kastaba danuu xisbiga ugu jiraa. Hadduu danihiisa, siduu isagu hadalkiisa ku sheegay shalay, uu danihiisa ka dhex arki waayo, xisbiga ma ka bixi karaa, xildhibaan? Adigaa dee xeerka aqoon u leh, mise kama bixi karo?
Xusbiga kama bixi karo. Xusbiga lagaa doortay kama bixi kartid, mana odhan kartid xusbiga waan ka baxay. Fikradda wixii hoosaad u aaminsantahay u aaminsanow, laakiin xeerka xusbiga wuxuu dhigayaa xubinta la doortay ee xusbi ku jirta inuuna ka bixi karin xusbiga.
Boorama ma soo gali kara buuri. Arrinta Boorama ma soo gali karo waa la ogaani oo halkii aan ku dhisnayn ku gowracayna. Adigu maxaad ka leedahay su-aashaas?
Waxaan ka leeyahay Boorama dee Boorama ree Booramaale, Boorama ree Booramaale, cidna ma sheegan karto magaalada, cidna cid kama xoog badna, cidna cid uma sheegan karto. Anuu sidaan aaminsanahay waxa weeyaan, haddii cidoo ay wax sheeganayaan, dee Maxamed Calaa sheegan lahaayoo madaxiisa ay soo maraan cidda Hargeysa ka timaad iyo cidda Hargeysa tegaysaaba. Kolley waxa weeyaan, ninku markuu dudo waxyaabo badan waa lagu soo dhoweeyaayo. Waxaa la yidhaahdaa bal inuu tanaasul soo noqdaa la yidhaahdaa. Sidaan kuu sheegayo, xusbigu Axmed waxbuu taray, waxba ma tarin xusbigu. Halkan waxaa doorashaa ka dhacday, laba jeer baa xusbiga wax la taray. Haddaan ree Boorama nahay ama ree Awdal nahay, mar waxay ahayd markii ururada la ahaayee 1000-ka qof la doonayey ee madaxtiriska ahayd. Madaxtiriskiina cid walbo ree Booramaya way ka qayb gashay. Ya haddaan mid kale kugu dhigo, saddexda qolee Boorama wada degtaaba, Makaahil iyo Maxamed Case iyo Habar Cafaanbo way ka qayb galeen. Tii kale golaha deegaankana saddexdii qolaba way ka qayb galeen. Ya oo xusbiga dee cid gooni oo wax tartay ma jirto haba yaraatee. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay xusbigu isagu wax taray ee waxba ma tarin Axmed.
Shabakadda caalamiga ee Boorama News waxay ku weydiinaysaa, tan iyo intii Hargeysa aan wada joognay waad arkaysay oo dee sidii kambiinku ah waan wada joognay, wararkii aan soo tabaynayna waa daawanaysay, mas-uuliyiinta xisbiga iyo dee ciddii dee mar kastaba siyaasadda xisbiga Waddani lagu tuhmayey. Hadallada Axmed Muumin Seed ka soo yeedhayna waxay ahayn hadalladii ugu horreeyey ay shabakaddu soo gudbisay. Maxaa Axmed Muumin Seed aad odhan kartaa maanta gobolka Awdal wuxuu ku faanayaa oo meel kasta ka sheegaya inaan cidi isaga ayna kaga cod badnayn, codna auna Maxamed Cali ka keeni doonin? Su-aasha Axmed Muuse tiisaa kaga jawaabaysana maxay tahay?
Horta waxyaabaha qaarkood dee in warbaahinta iyo marka lasoo dhigo, dee waxa xaqiiqada u dhow baa la sheegaa. Axmed Muumin Seed iyo Maxamed Cali marka la idhaahdo gobolkani dee iskuma dhowo. Maanta waxaan waaniga ku lahaa, wax maanta xusbiga u sii kordha mooyaane wax ka dhacaya haba yaraatee ma jirto. Taageerada Maxamed Cali uu ku haystaana waa 80% gobolka ayuu taageeradiisu tahay. Wax ka sii bata mooyaane wax ka dhacaya haba yaraatee ma jirtaan.